ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون، waalidkii leeyihiin noo kacaya.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما أعطى من النعيم وكم منح من الخير العميم، والحمد لله على تمام المنة، والحمد لله على الكتاب والسنة، والحمد لله الذي فضلنا بالقرآن على الأمم أجمعين، وآتانا به ما لم يؤت به أحدا من العالمين، وأنزله هداية عالمية دائمة، وجعله للشرائع السماوية خاتمة، وجعل له من نفسه حجة على الدهر قائمة. والصلاة والسلام على نبي الهدى والإحسان محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad ee Muxaram 1446 oo waafaqsan 28-ka bishii toddobaad 2024, waxaynu u fadhinaa xafladdii u horreysay ama ardaydii ka takharujtay markiskeennan Suhayb Aruumi, waxa weeye dufcadiisii u horreysay ayaynu maanta u fadhinaa oo Axad ah. Waxaan insha Allahu tacaala ka cudur daaranaynaa habsanka xagga hore nagaga yimi sababo awgeed. Insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa xafladdeena. Waxaynu aad iyo aad u soo dhoweyneynaa culimmadeena inagu soo sharaftay oo wakhtigoodii inoo soo gooyey si ay dhallinyaradeenna farxadda ula qaybsadaan. Waxaynu soo dhoweyneynaa sheekheena Fadiilat Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, muxadidkeena, iyo culimmadeena kale ee maamuliinta macaahidda iyo Jamciyat Lhuda oo waxa weye naa'ibu rais uu ka socdo. Dhammaantood waynu soo dhoweyneynaa, waalidiintana waynu soo dhoweyneynaa, ardaydana waynu soo dhoweyneynaa. Intaa kadib, khayru ma nabda fi hada almaqaam aayaat min aldikri alxakiim yatluhu cala masaamicina alakh Axmed Cali Taahir. Waxaynu ku furfuran doonaa aayaat min alqur'aan alkariima oo inoo akhriyi doono arday ka mid ah ardayda markii Suhayb Aruumi oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cali Taahira. Soo dhowaado.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Ilaahay baa marka hore mahadle ina soo waafajiyey inoona oggolaaday inaan maanta iskugu nimaadno markiiska qalinjabintiisan oy ka qalinjabinayso dafcaddii u horreysay, horraysiya dambaysaba. Ilaah baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa culimmadeennii macallimiintaydiin ahaa oo sidaa quruxda badan leh wakhtigoogii ku soo bixiyey inay nala qaybsamaan farxadda aan la qaadanayno ardaydeena maanta qalinjabinaysa. Ardayda, macallimiinta, waxaan leeyahay culimadana jasaakum Allahu khayran, aad baad mahadsan tihiin sida quruxda badan leh ood noo soo ajiibteen, iyo Jimciyatul Huda oo iyadna joogta iyo muasasada joogta, dhammaan marti sharafta, culimada, dhalinyarta, waalidiinta, ardayda qalinjabinaysa, cid kasta oo fadhida hoolka, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley ku dheeraan maayo, culimmadeedina way fadhidaa. Inaan culimmada ka hadlale maanta ma ahayn, laakiin wakhti baa insha Allah ka hadal yidhi, wax badanna oran maayana, wakhtiga inoo ilaalinaya. Bal waxaan insha Allah yar in yar un ka bilaamin doonaa hadduu wakhtigu ii saamaxo wakhtigaan aasaasnay markiiska iyo halka imika uu marayo iyo marxaladii uu soo maray. Markiiska waxaan aasaasnay 2021-kii bishii toddobaad, 2021-kii bishii koowaad labadeedii, oo ku beegan maalin Sabtiya oo waafaqsan 1442-ka hijiriyada, bishii shanaad 18-keegii ayaan aasaasnay. Maantana waxaan u fadhinaa dafcaddii u horreysay. Markiisku siduu u shaqeeyey, siduu u howlgalo, waxa weeyaan maraakiista qaar uu ka duwan yahay magaalada Boorama ku yaalla. Marka waxaanu shaqaynaa Sabti laga bilaabay ilaa iyo Khamiista oy macallimiintu ka howlgalaan, ay ka shaqeeyaan. Markaas waxaan halkaan u qalinjabinaya fadhiya waxaa ka mid ah ardaydii Qur-aanka, arday kale oo kitaabtii maktuuntii ka qalinjabinaya sida ku qoran baa arkayno. Markaas ardayda qalinjabinaysa maantaan u fadhiyo totalkooda waxay noqonaysaa 35 arday, 35 arday weeyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe inta in ka badani hadduu Alla yidhaahdo inay ka soo baxaan. Kulley ku dheeraan maayo, waxaa oran lahaa un dardaaran ma yar siin lahaa ardayda iyo hal dardaaran waalidiinta. Dardaaranka ardayda siinaya waxay tahay wax la barto uguna qurux badan uguna qayb badan waa Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay baana mar waliba lagu badbaadayaa if iyo aakhiro. Qur-aanka Ilaahay baana lagu badbaadaa, Qur-aanka Ilaahay baana wax kugu taraya intaad nooshahay iyo intaad dhimatayba. Markaas waxaan odhan lahaa ardayda qalinjabinaysa Qur-aanka inayna maanta markay shahaadada qaataan qalinjabiyaan inayna odhanin maanta Qur-aanka waan dhameeyey, laakiin waxa igu hadhay ma jiro, Qur-aanka un baan dhameynay, cilmigoo dambe insha Allah u hadhay. Iyagana waxaan leeyahay inay kusii dadaalaan intaa in ka badan ay insha Allah sii dhigtaan, markaskina inay ka tegin, Qur-aankooguna inay ka tegin, inta xifdiinta u hadhan yahay insha Allah waxaan ku boorinayaa inay Qur-aankaa subxaana wa tacaala Ilaahay ha intay noolyihiin ku haystaan midigta, bidixna ay adduunyada ku haystaan. Khayr badan iyo rajo badan waan u rajaynayaa. Waalidiintana waxaan odhan lahaa, dee arday markay qalin jabiso maalintaasaa iskugu dambaysa waalidiintii ardayda. Waxaa la yidhaha maanta Qur-aanku weel dhameeyo bes, hadha waxaa la arko isagoo roog iyo waxaan jirinba xirto, arday Qur-aanba ka muuqnayn. Marka waxaan odhan lahaa waalidiintana, inigaa halkii mataqaana laga soo baxayey, inigaa furihii ardayda, inigaa gacanta ku haya, inigaa ka warhaya mar waliba. Ha odhanina maanta waad qalinjabiseen, waxay nagu hora macallinkii ma jireen madaraasiye, laakiin aad sii dhigtaan Qur-aankaa, sii dhigtaan cilmigaa, sii biirsadaan. Wax waliba waxa odhan lahaa insha Allah ka sii wadaan, inayna odhanin waalidiintuna madarasadii maxaa ka doonaysaa iska daay, laakiin sidii awalba u dhigan jireen insha Allah ha u dhigtaan. Waxaan kala oran lahaa un hadalku kolley waa nagu dheereeyey, laakiin aan ku dheereeye ma ogolo.
Aad baa horta mar labaad ugu soo celinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh oo na soo ajiibtay. Waxaan leeyahay Ilaahay aniga abaalmariyo, aadna waad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idin mahad celinaya insha Allah si aanu ku kulannay halka hoolka maanta, inaan maalintan aan ku kulannay insha Allah maalinta yowmal qiyaama ku kulannay Jannatul Firdaws Ilaahay nagu kulmiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad tamaam inoo rajeeyo. Waadna mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waanan u tahniyadeyneynaa markiisu Suhayb Aruumi oo saxaabiga weyn ee qaaliga ah loogu magac daray, oo aynu maanta u taagannahay midhihii u horreeyey oo usoo go-a markiska ama dalagii u horreeyey. Waa dalagii u horreeyey beerteen weeyaan, oo iskugu jira wiilal iyo gabdho iyo qeyb mutuunta xifdiday. Sida uu maamulka markiska Sheekh Maxamed oo halkan inooga sheegay, wuxuu inoo tilmaamay inay 21-kii ay bilaabeen taariikhda miilaadiga bilowgeedii bishii koowaad. Iminkana waa bishii waxaan ku jirnaa 24-kii bishii toddobaad. Marka waa 4 sannadood oo wax yarla, muddo dheer weeyaan. Halkaa waxaa ka cad inaanay dedejinin oo aanay odhaninin iska markaa iska xafladdii qabsada ama sanad ama 2 sannadood ka bacdi, bal inay ka midho dhaliyeen baa halkaa ka cad. Waa muddo 4 sannadood, waa muddo dheer weeyaan. Ta uu mudiirku inoo sheegay oo ah in ay ka badan doonaan sanawaadka dambana, waan u rajeynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim intaa iyo in ka badan inay usoo go'do. Laakiin 35-kaasi xufaadda ah oo maanta kitaabkii Ilaahay xifdiyey oo itqaaniyey ayaa inooga khayr badan boqolaal inoo soo go-a oo xifdigu magacu inuu yahay. Marka tayada ayaa wax walba ka qiimo badan. Marka waad ku dadaasheen, waa laga yaabaa 35-kaasi boqolaal inay ka khayr badan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u rajaynaynaa qur-aanka ay xifdiyeen inuu ka dhigo kuwii ku camal fala. Qur-aanku xifdigiisu wax fudud ma, inta badanna xaflada waan ka sheegnaa, xifdiga qur-aanku ma fududa. Qofkii Ilaahay u fududeeyo wuu u fudud yahay, oo Ilaahay baa yihi walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Laakiin marka xaqiiqadiisa aad u fiirsato waa mucjiso, waana aad buu u fakadaa. Xifdiga ugu horeeyana ardaygu juhdi ayuu bixiyaa aada iyo aada u badan. Marka ardayda waxaan ku dardaarmi lahaa juhdiga aad bixiseen oo xifdiga ood habeen iyo dharaar ku soo jeedeen ha sii daynina, ku fara adayga. Waa camal weyn oo sidaa maamulku idiin sheegay maanta inay kuugu dambayso markiska ma aha, taasi caday ceeb kugu tahay, sababtoo waa markiskaad ka qalinjebisay, waa markiskaad ku soo barbaartay, waa markiska aad shahaadadiisii haysato. Qofku waa inuu ku faano meeshuu ka soo baxay oo marnaba aan u ogolaanin inay leexdo, inay kor u socoto maahin. Marka taladaadaa loo baahan yahay, macallimiintaadii inaad ag gasho ood ag joogto oo aad hawl kasta la qabato ayaa loo baahan yahay. Xifdiga qur-aankan wax yar dib ugu noqon. Xifdigu maadaama uu aada u culus yahay, rasuulku dadka wuu ku dardaaray in qur-aanka la ilaaliyo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu haada alqur'aan, war qur-aankan ku dadaala. Tacaahudka waxaa looga jeedaa ma aha ku camalfalkii, ku dhaqanku waa gaar oo de waaba muhiimadda ugu weyne Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Tacaahudku waa inaad xifdigiisa ilaaliso. Xifdigan juhdi baa kaa galay. Wuxuu yihi markaa rasuulku: fawallaahi Lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha, riwaayaadka qaarkoodna min annac. Geela dabran, geela waa la dabraa, dadkii geela jiraya way yaqaanaan, waayo waa xayawaanaadka ugu badan ee baxsada. Dee waa laga yaabaa waa socodkiisaa badanoo halkay xoolaha kale meel yaroo dhow daaqayaan, isagu waxaa laga yaabaa inuu 200 kilomitir uu ka fogaado meeshii uu ku barbaaray. Isaga waxay la tahay un socod yaro kooban, adiguna dhul dhow baad ka raadinaysaa. Halkan adoo degan ayaa laga yaaba inuu Hargeyso kale iska daaqayo. Inteed u socon markaa? Lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Wuu baxsadaa isagoo dabran ayuu dabarka goostaa. Qur-aankuna waa saasoo kale uu rasuulku yidhi. Weliba qur-aankaa ka daran, haddaad usbuuc ka maqnaato ama 2 usbuuc ma taqaanin kaad akhridayba mahaba. Marka waa joogtayn baa loo baahan yahay. Joogtayntaana waxaad ku guulaysan kartaa dee inaad macallimiintaadii markiska aada daa'imto oo subciskii joogta aad ka dhigto, inta aad masaajidka joogtana ama aad guriga aada joogtana inaad ku noqoto oo aad ku celceliso, sidaa unbaad ku haynaysaa. Xataa xadiiskaa bilowgiisa hore rasuulku wuxuu yidhi: Bi'sa maa yaquulu axaduhum nasiitu aayat kiita wakiita. Waxa baas leh hadalka uu midkiin yidhaahdo, hadal xun weeyaan. Hadalkaasi waa maxay? Aayaddii waxaan iloobay halkaa ku jirtay ama suuratu heblaayo waan iloobay, ma fiicnaa layidhi, waa baas, waa arrin xun weeye. Bal u fiirso, waan iloobay waan fiicnaynba, bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey, waa la ilowsiiyey buri rasuulku. Oo nisyaanka naftaada ha u tiirinine. Culimada qaarkood waxay dhahen dee Ilaahay u nisbee nusiya. Qaarkoodna waxay leeyihin nisyaanka aad naftaada u tiirinayso waa taqsiiro, ayaad iska leexinaysaa. Kabacdi buu rasuulku yihi qur-aanka ku dadaala. Taasi waa mid. Ardayda waxaa kaloon u dardaarmaya, mar haddaad barateen qiraa'adii, waa tilaawadii baad barateen. Tilaawada maxaa ku xiga? Ataskiya wa tacliim baa idin hadhay. Taana shaki kuma jiro markisku inuu idin dhigo, sababtoo markis kasta hadda culimaa joogta inta badan oo waa dhalinyartii jaamicaadka iyo macaahidda sharcigaa ka soo baxay. Marka way idinka dhergin karaan wixii cilmi sharci ah. Tilaawo keliya uun cid dhigta hadda inaanay jirin baan malay. Maraakista taxfiidka siiradii baa lagu dhigaa, fiqigii baa lagu dhigaa, muxaadarooyin bay jeediyaan, kutub yaryaroo mutuuna lagu xifdiyaa. Marka taasi waa taskiya, taskiyadii wey. Taskiyadana ku dara oo hadda sidii maamulku idiin sheegay, dee dad adoo dhafoor xiran berri lagu arko iyo gabadhii oo xijaabkii dhigatay maantana loo fadhiyo inay kalaamkii Ilaahay xifdiday ama uu xifdiyey, dee hadhow soo ceeb ma waa ceeb wey. Waalidkaagii bay ceeb ku tahay, markiiskii aad ka soo baxday ceeb ku tahay, bulshadaad ka soo baxday ayay kugu faanayay ee qalinjebintaadan ku faanayay ayay ceeb ku tahay. Marka gabadha waxaan leenahay meel xun yaan lagugu arkin maanta wixii ka dambeeyay. Ragguna waa sidoo kale, wiilasha labadiinuba walow yar yar aada u badan tihiin, laakiin maasha Allah akhlaaqdiina maanta halkan laga arkaya. Inaydaan maraakista qaarkood kelmadba lama jeedin karo buuq iyo qaylo darteed, laakiin adabta aad u fadhidaan ayaa tilmaamaysa in mustaqbalkiinu fiican yahay insha Allahu biidn Illahi kariim. Waxaan rabaa inaan idiin ducayno dhammaan martida halka joogta, hadday waali tahay iyo hadday marti sharaf kale tahay, inuu cilmiga Ilaahay idinku anfaco aad qaadateen. Tafsiirka qur-aankana barta, waayo qur-aanka tilaawadiisa tafsiirkii baa ku xiga. Khaasatan gabdhaha oo kale waxaa jira markiskan Baytulmacmuur. Maalin dhowd waxaan ka qayb qaadanay barnaamij aada u weyn, tafsiir muddo 5 sannadood la socday oo ay dhigaysay markaa Sheekh Maryam oo culimada dumarka u waaweyn magaalada ku jira oo markiiska ka akhriyay. Gabdhuhu tafsiirkaa ka faa'iidaystaan. Hadduu markiiskaagii ku xidhan oo dhiganaya tafsiirka xilliga ay dhiganayaanna waa inaad tegto si qur-aankii aada xifdiday bal camalfalkiisiina idan camalfalka maxaa ka horeeya inaad fahanto wuxuu ku amrayo. Allah idin barakeeyo, il iyo cawriba Allah idinka ilaaliyo. Markiiskana waan u ducaynaynaa culimada haysa. Sheekh Maxamed baan garanaya, Maxamed Mahad oo halkaa soo fadhiya, oo ardaydii macadka Saylac ka soo qalinjebisay, isagoo dee taqdiirkiisuna aada u sarreeyo.
Ardadii sabaaxiga dhigan jirtay wey, taqdiirkiisuna aad buu u sarreeyey, taqdiir mumtaasuu ku gudbay. Haddana wuxuu u soo gudbay kuliya shareeca oo jaamicatu Beder. Kuliyadduna way idin furanta, weliba waxay bixisaa qayb ah diblooma fii culuumi alqur'aan oo iminka socda, oo arday 100 arday ay dhigtaan, 50 dumar iyo 50 wiil ayaa dhigta. Qaybtaasina waa diblooma. Waxaa loogu kordhin doonaa qaybtii culuumul qur-aanka oo waxay noqon doontaa kuliyatu culuum alqur'aan. Marka kuliya shareecu ayuu ka soo baxay. Marka waa sheekh weyn wey, maanta waad ka faa'iidaysan kartaan. Wuu yaryahay una odhanina sheedaynu yaryahaa la moodaay, laakiin waa nin weyn wuxuu hayo. Marka markiska maadaama uu ku jiro asaadiinta markiska, wixii uu Beder ka qaatay iyo wuxuu macadka ka qaato oo isku duuban buu hayaa. Marka Allaha barakeeyo ardayda inoo soo goday iyo midhaha inoo soo goday. Intaasaan odhan lahaa. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الله وبركاته. Culimada markaska, sheekha iyo waalidka Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi ee gacantiisa kusoo tarbiyoonay, shaaciraha macadkiisa ilaa halkan soo fadhiya, Maxamed Alfani, maamulihii Macad Falaax, gudoomiye ku-xigeenka Maasada Alkaram, markaskii Ibnu Kathiir oo halkan iyagana soo fadhiya, culimada badankoodii waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo xafladan qiimaha badan oo markaskii uu qalinjibinayo Suhayb Ruumi, oo asxaabtayda ay joogaan, ragga macallimiinta asxaabaan nahay, isku xaafadaan nahay, inkastoo meel kala sarreyno laakiin isku xaafadaan. Badanka marka barnaamijka Tacliim Mustamir aan Bilaal joogo baan is aragnaa. Waxaa si gaara ugu sii hambalyeelayaa ardayda maanta qalinjibinayso ah dhinaca ardaydii markas Suhayb Ruumi, dhinacna ka ah ardaydii dacwadu ay soo saaraysay hadda midhaha uu soo bixi doono dacwadoodu ay yihiin, oo badankooda ay la socdaan welibana qolada qur-aanka qalinjibinaysa rag iyo dumarba barnaamijka Tacliim Mustamir ee masaajidda ka socda. Ayaa halkaa waxaa iga muuqda ilaa lix arday oo qalinjibinaya oo ka mid ah ardaydaas oo safiinaha kala soo bilowday, haddana marxaladii labaad imiga kitaabkii Matn Alcaqadi gabagabeeyey, imigana kitaabkii xadiiska sugayay. Marka way isku wadeen cilmigii xalaqaadkana dhinac bay ka wadeen, fiqigii, xadiidkii, caqiidadii. Waan bogaadinayaa. Waxaana idin leeyahay ka markas xaaji kulahaan jaar baynu nahay, isku xaafadaynu ka howlgalnaa. Waa markaska xaafadaha fardaha naga qabtay wey markaska Ruumi, Suhayb Ruumi, maadaama anagu xagga sare Siberia ku naalno, xaafadaha fardaha mar baan degi gaarnay, laakiin iyagana badbaadiyey. Waxay ku yaalaan halkii ugu xaafadda ku yaalaan masjidka Bilaal bay ku hooseeyaan. Waa meeshii xaafaddu hadda ugu badatay. Markaa waa leedahay xaafadana waalidiintu way joogaan, markaska laga faa'iidaysto. Talabaadna Jimciyatul Hudaa maamulkeedii iyo Sheekh Filfil ayaa ka guddoomiyaha. Salaam baan idinka wadaa, waa idin soo salaamayey, waa idin soo hambalyeynayey. Markaskana waan ku soo dhaweynaynaa jamciyadda, codban baan ku soo dhaweynaynaa, xagga horena waan ka gelinaynaa insha Allahu. Keliya codsigoogun baa ka dhiman soo codsadeen insha Allahu. Annagana waxaa insha Allahu tacaala noo balana inaan markaskaasi uu noqdo xubin rasmiya oo jamciyadda kamida, maadaama 12, 42 markas ay ku jiraan oo intaasoo kun oo arday ay hayaan jamciyadu. Waxaan rajeynaynaa inuu markas ka soo horeeyo, laakiin 43 nambarka ay qaataan aqoonsiga kaarka 42aad. Tan saddexaad ugu darayaan waxa weeyaan ururkii Bilkhayr hadda anuma idinka salaamaya insha Allah, maadaama ardaydii masaajidka aan ku wada daraaseynayna xalaqaadka iyo dacwadii, iyadana waan bogaadinaynaa oo waan idin hambalyeynayna. Meel idinkaga harmayna, saasay dadka dacwaddu ehel iskugu yihiin oo ay u wada jirayaan. Ururkuna idinku idin sugayaa oo dacwadda idinku idin sugaysa insha Allah. Ardaydiina hadda soo baxday oo tababaratay. Waxaan raacinayaa malaha maanta qaar badan, culimo badan baan, meelo badan baan ka ahay niyaabatane. Macadkii Riyaan oo Sheekh Liibaan oo yar qabsata halkan dhexda markaan soo socday la soo hadlayna, macadkuna wuu idin hambalyeynayaa, wuu idin bogaadinayaa, hambalyuu idin soo dirayaa, wuu idin soo dhaweynayaa. Guddoomiyihii maasadaa soo gala, soo dhaweeye. Madalada aan la qabsan inaan ka hadlo muqadimuma baranka iska ah. Marka qofka hadduu soo galo halkii baan ka haysanaya, raalli ahaada. Macadkii Riyaanna wuu idin soo dhaweynaya insha Allahu.
Macadkiisana macallimiintiina waa ka soo baxay Abulmacaali, macaahid kalena way idinla joogaan oo kule iyagaa hadli doona. Guud ahaan waxaan idin leeyahay guulaysta, laakiin hal dardaaran iga qaata. Annaga markaska hadda gacanta ku hayno Xaaji Kuul, kulley waalidku uu yeeshay Maxamed Yuusuf, arday baan ahay. Macallinku wuxuuna soo dhaqan jiray annagoo Qur-aanka xifdinayno oo xalaqaad kale noo wado. Sidaan u soconnay markaskii kamaanu tegin. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekheennii Sheekh Faarax Muumin Faahiye, Ilaahay ha u naxariisto, wuu geeriyooday. Sheekh Yaxyana dhanka iyo Sacuudi buu cilmi doontay, annagu nagu soo baxay. Dee macallimiintiina maanta idinkeeda soo saarayaan, laakiin waxay idiin soo saarayaan xaqiiqatan waa markaskaas, markaskaasay idiin soo saarayaan. Marka waa inaad weliyul cahdi dhaxalka waa inaad si fiican u sugto. Markaskaaga waa inaad ka dheeraan, macallimiintiina waa inaad caawisaan. Midhaha markasku ku faanayaay waa cidda koowaad weeyaan. Marka idinkaan idinku faanayaa, idinkuna insha Allahu waa inaad ka soo baxdaan arrintaas. Soo diyaar oo maaha? Soo ka soo bixi maysaan? Innagu isku fardaha kulle ana gaar badan baan idinka hayn doonaa, macallimiinta kalena waa ula soo sheegi doonaa. Anaa naayibka ahaanaya, anaa u ahaanaya korjooge. Khayr badan baan idiin rajeynaya insha Allahu. Allah idin barakeeyo, waalidiintana Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Horta dhammaan macalimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta iyo culimiinta xaggan kasoo qeyb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mar koowaad Ilaahayba mahad iskale iskugu ka keenay xafladan qalinjabinteenan madarasada dafcadii koowaad oo aan in badan ku riyoonaynay qalinjabintan oo hadeertaana noo imatay. Mar labaadna waxaan ku salinaynaa suubaneeni Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sala Allahu caleyhi wasalam. Aan ku wada salino sala Allahu caleyhi wasalam. Horta xagga waxaan soo istaagay, hadduu waqtigu inoo saamaxo, Ilaahayna idhaahdo, waxaan xaggan usoo istaagay si aan u yara akriyo amba ugu luuqeeyo waxaan ka qalinjabinayo. Dabadeed dhagihiina iisoo jeediya. Almuqadimatu fi tuxfati alatfaal. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكاما فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي، همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم عين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في المعلوم عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنا.
من ربك؟
ربي الله. وما دينك؟
ديننا الإسلام. ومن نبيك؟
نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا. أين الله؟
الله فوق العرش على السماء. هل الله معنا؟
نعم، الله معنا بسمعه ورؤيته وعلمه. السلام عليكم.
على آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فالسلام عليكم ورحمة وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Allah inagu nicameeyey nicamka aadkii aadka faraha badan leh, way ka mid tahay nicmada maanta aan ku naaloonayno aan iskugu imanay xafladan aadkii aadka qurux badan leh oon galbinayno dhallinyarta aadka u quruxda badan leh ee kitaabkii Ilaahay halkan kusoo itmaamisay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka markiiska Suhayb Ruumi, macallimiinta ka shaqaysa, waalidiinta har iyo habeenba garab joogta, iyo ardayda oo aan nuxurka iyo garbaha ku duulayo markiisku. Dhammaantiin waxaan leeyahay fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Saddex qodob waxa ka badnayn baan odhanay. Qodobka koowaad waa mahadnaq ama duco aan u ducaynayo ardaydan maanta Kitaabka Ilaahay dhammaysatay ama mutuunta shareecada wax ka mid ah xafladooda halka loogu qabanayo. Waxaa aad iyo aad loogu farxaa markiiskoo da-yar, sida maamulaha markiiska Maxamed uu ka dhawaajiyey. Markiisku wuxuu jiraa 2 sano iyo 7 bilood, waa muddo aada iyo aada u yar. Muddada aada iyo aadka u yar wuxuu Ilaahay suurtogeliyey inuu mudho qurux badan soo saaro oon shaahid ka nahay Qur-aanka ay akhriyayaan. Waxaan leeyahay ardaydaas, kitaabka Ilaahay barateen marka koowaad ku camal fala. Marka labaad waxaad barataan si camalfalku inagu sugnaado, waa inaad gacanta midig ku haysaan oo macaanidiisi iyo culumtii shareecada barataan. Marka saddexaad waxaan Ilaahay markiiskiina ku xidhnaada. Kitaabka haddaad dhammayseen, waxaa laga yaabaa xifdigiinu inuu wada sugnaan. Haddaad sugteenna, intaad macallinkiina la joogtaan iyaa sii faa'iido badan inaad muraajaco badan heshaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, maanta maalinaad ka farxad badantihiin ma jiro. Waalidka ilmihiisii, beerkiisii iyo bu'diisii ishu hay maanta halkan ka qalin jabinaysaa, wuxuu ka nasanayaa au iloobayaa dadaalkii hawhar iyo habeen ugu taagnaa ilmihiisa ou kicinayay. Waxaan inagu bishaaraynayaa bishaaradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam: maalinta qiyaamaha xaafidu Qur-aanka waalidkiisa taaj baa loo xidhaa. Ilaahay kuu taaja u xidha, Allah inaga yeelo. Waxaan kaloo odhanayaa waalidiinta dhammaan, markiiska waxaad tihiin garabkiisa midig. Inuu guulaysto oo haray socdo oo hana qaado, waxaa tallaabada koowaad ka qaata saddex arrimood ama afar arrimood: maamulka markiiska, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta oo garbaha isqabsada. Markaa garbaha isqabsadaan, Ilaahay Allah inay barakeeyo. Markiisku wuxuu xasuusiyey saxaabigii jaliilka ahaa ee Suhayb Ruumi, Suhayb bnu Sanaan. Waxaan leeyahay saxaabigaas waxaa ka mid ah hadaladiisii, wuxuu yihi: Nebiga kama tegin maalintii aan wuxuu horta saabiqiinta Islaamka ugu horreeyey. Nebiga jihaadna kama hanin oo safar nebigu galay kama hanin, xadar ha u joogana, majlis ha u jooga, kama tegin buu leeyahay Suhayb. Wuxuu ahaa saxaabigii maalintuu hijroonayey ee Maka ka hijroonayay, reer Maka isagu kama dhalanay, way hor joogsadeen inay celiyaan bay damceen. Wuxuu ku uhi: war xoolahaydii oo dhan qaata, sadariiqa ii sii daaya. Way soo sii daayeen. Nebiga Quba jooga buu ugu yimiday sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu arkay, nebiga waa loo sii warramay, Malaku Jibriil baa u warramay inuu xoolihiisii isku furtay. Nebigu wuxu allahu akbar, rabixa almaal, allahu akbar, maalkii had bixisay ugu macaashay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sida Suhayb diinta ugu nusreeyey, Ilaahay markiiska ha ka yeelo kii diinta u nusreeya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa wakti gaaban, hadalkeedna gaabane, ardayay safar dheer baa ini sugaya. Shareecadii oo furaheedii koogaa maanta had qaadateen iyaa ini sugaysaa. Anigoo ku hadlaya afka maamulka macadka Sayla ood wada garanaysaan oo aan anna ka mid ahay murihiisii, macallimiintu inima yihiin murihiisii, wuxuu inagu soo dhaweynayaa gacmo furan, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba hadba taad u diyaar tihiin. Wuxuu leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada shareecadii inaad sii wadataan. Taasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fasalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
لله.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، جعل الأرض قرارا وأحاط بها بسبع سماوات، جعل فيها أنهارا وفجاجا. أحمده تبارك وتعالى حمدا يليق بجلاله وكمال صفاته، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه، الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مشاركة فرحتنا وحفلتنا، مرحبا بكم بمشايخنا الأجلاء وضيوفنا الأعزاء وحضورنا الكرام. أهلا وسهلا ضيوف الأعزاء، فقد حللتم أهلا ووضعتم سهلا، ولقد ازداد القلب برؤيتكم فرحا. أهلا وسهلا بكل حب واحترام، ونرفش بالورد والزهور طريقكم. مرحبا بكم في حفلة تخرج رائعة. يخفى أنه يجب علينا أن نهنئ الطلبة الذين تعبوا وسهروا طويلا حتى استطاعوا تحقيق ما تمنوه من نجاح والتفوق ومنطق النذير. ينصرني ويسعدني هذا الحفل المبارك وهذه المناسبة الطيبة لتخرج الدفعة الأولى والفوز الأول من طلبة مدرسة صهيب الرومي. أهنئ لكم كل خريج وخريجة، أهنيكم وأحييكم ألف ألف مبروك. عن مدرسة سبقتها الإسلامية وسيقتها الإنسانية وصنعتها الصومالية، عن مدرسة أسست وأنشئت لحمل الرسالة العظمى والمقاصد الكبرى لتحقيق الأهداف، لتحقيق الأهداف الإسلامية، تربي جيلا يحفظ كتاب الله تعالى. فأقول ألف ألف مبروك كل تناهي بالتخرج، وجعله الله بداية التوفيق والنجاح. وأسأل الله تعالى كما جمعنا في الدنيا على طاعته أن يجمعنا في جنته ومستقر رحمته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Waxaan iska nahay muxuu ahaa arday kolley, waana Cabdilwaalkii Cabdilaahina waxaan filayaa inuu koofiyadda malaha maadhowan soo iibsadu isir malaha wadi weyn buu noqday. Waxaan marka koobaad hambalyeynayaa oo aan u ducaynayaa dhammaan ardaydan sharafta badan ee quruxda badan ee maanta ka qalin jabinaysa waxaa loo yaqaano qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala baratay, kuwa hingaada bartay, kulligood waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, baaraka allahu lakum. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka kariimka quluubtiina ha ku sugo. Hadalka badin maayo, laakiin waxaa cajiiba oon rabay inaan in yar dul istaago qisada aadka u dheer ee Suhayb Arumi. Markaskeenna qurux badan magacaasi kolley macallimiintu markay la baxayeen magaca aad buu fiiriyeen. Waa magac sheekhayga Sheekh Caynaana xoogaa uu ka taabtee dhammaantii halgan ku salaysan cajiiba. Waxoogaa yar haddaan ka taabto, anigoo hal daqiiqa kusoo koobay ama wax ama in yar ka siyaadsan, Suhayb Arumi aabbihii wuxuu ahaa barasaab. Barasaab soo lama garanayo, guddoomiye gobol ayuu ahaa. Wuxuu guddoomiye gobol u ahaa ninkii waxaa loo yaqaano dowladdii Roomaanka ee Kisra la odhan jiray ayuu u hayey qayb ka mid a dhulkaasi markaa dowladdaasi ay gumaysan jirtay ee ay hayn jirtay ayuu u hayey. Marka aabbihii isagoo meesha sidii u maamulaya ayaa waxaa cajiiba, berigaa hore waa la isku soo duuli jiray, magaaladii oo saan loo wada seexday unbaa subaxa lagu kala yaaci jiray, dagaaladaa badnaa. Markaa magaaladii Aw Suhayb Aruumi ku noolaa ayaa waxaa cajiiba in lagu soo duulay, gebigeygana dukum daakum laga dhigay lana baabi'iyey. Markaa Suhayb wuxuu ku biiray carruurtii yaryarayd ama dadkii la qafaashay ee addoommaha laga dhigtay.
Ku biiray reer Qureysheedda baa laga iibiyey. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala shay adigu aad u arkayso dhibaato iyo kadeed inuu yahay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala khayr kaaga dhigaya. Suhayb hadduu aabbihii sidii badhasaab uu ahaan lahaa ama guddoomiye, lagama yaabeen inuu iman lahaa muxuha magaalada Maka, inuu Nebiga sal slam rumayn lahaa lagama yaabeen. Saa darteed shayo badan inagu aanu arkayno inuu dhibaato iyo kadeed nagu yihiin, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa dambe wuxuu dhigayaa khayraad badan iyo waxaynu ka rajeeyno. Sidii buu u yimiday magaalada Maka. Addoonnimadiisii waa la xoreeyeyoo markii la arkay nin caqli badan oo maskax fiican yahay, waa la iska xoreeyey, waana la fasaxay. Gurigii Daari Arqam ama Daaru Arqam ibn Abi Arqam oo Nebigu sal slam uu joogi jiray oo dacwadda ku faafin jiray ayuu maalin isagoo hor fadhiya ayay waxay is arkeen saxaabigii Camaar ibnu Yaasir inuu ahaa baan filaya ayay isku arkeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Xaggeed u socota?" Suhayb baa lagu odhanaya, "Xaggeed u socotaa?" Markaasuu isaguna wuxuu ku yidhi, "Adna xaggeed u socotay?" Waayo meesha waa la baqanayaa, sirdoonkaa badan, waa la kala jaakinayaa. Su'aal jikaaru ku celiyey, "Adiguna xaggeed u socota?" ayuu weydiiyey. Markaasuu ku yidhi, "Nebi Maxamed baan u socdaa." Weli xataa nebi ma odhan, "Maxamed baan u socdaayo inaan su'aalo weydiiyo." Labadoodiiba halkii bay ku wada islaameen, ay diintii ku wada qaateen. Siduu sheekhiga Sheekh Caynaan sheegana, isaga Nebiga sal slam muu soo raacin ee uu ka hadhay. Xataa Nebiga sal slam wuxuu ugu jiray dadkii xagga hijrada ugu dambeeyey, marka laga reebo dadkii yani waxa loo yaqaano la xidhay. Suhayb isaga waa la xidhay oo reer Qureysheed baa qabsaday. Markaasay Ilaahay subxana wa tacaala uu ka furfuray oo uu baxsaday. Halkaan u jeeda waa halkaase. Markii la soo gaadhay ayay ku dhahdeen reer Qureysheed, "Waxaad noo timide adigoo faqiira oo addoona oo daawaha ku socda," waa ka dhalinyarta isticmaalaane, "daawahaadoo ku socda ayaad noo timiday. Maanta adoo lacag haysta ayaad naga tegaysaa oo doonaysa inaad Maxamed u tagto, Nabigeena sal alla ly slam aad u tagto, ma macquulba?" Hadalka u fiirsa walaalayaal. Wuxuu ku yidhi Suhayb, markuu u hanjabay kabacdi, wuxuu ku yidhi, "Waxaan idin tusi xoolahaygu halkay yaallaan, halkaan u socda waa halkaas." Reerkii reer Qureysheed Suhayb way yaqaaneen inuu runta ku dhinto. Bal ka waran rag cadowgaaga ah ood ku tii lacagtaydii meeshay ku aasan tahan idiin sheegi oo ku rumaystay. Suhayb way rumaysteen, waayo Suhayb laguma oqoonin wax alla wax beena laguma oqoonin. Sidii bay ku rumaysteen Suhayboo xoolihiis iyo guriga dabadiisa ugu yar aasaasnaa ayay sidii wax loo yaqaano ku qaateen oo ay Suhaybna sidii baa lagu soo fasaxay. Suhayb muxuu ahaa, Suhayb Sinaan, Suhayb ibnu Sinaan, ninkaas sharafta badan ayuu ahaa. Markaskeenana waxaa loo baahanya inaynu ardadu ay noqdaan sidaa Suhayb, ay ku daydaan runta iyo waxa loo yaqaano wanaaggaana ay ku dhintaan. Waan u ducaynaa insha Allahu tacaala. Kolley waxaa laygu yeedhay macadkayga magaciisii soo macahidiini sharafta badnaana iga horreeyeen. Macadkan ka socda waxaa la magaciisa Machad Alfalaax, Xaya cala Alfalaax. Soo lama garanayo salaadda maxaa dhada? Xaya cala Alfalax soo mahayn? Waa Xaya cala Alfalaax, Machad Alfalaax baan leenahay. Annaga waxaa siyaasadda ee ka mida markaska soo qalinjebinaya Boorama, dhammaan maraakista qalinjebinaysa kulligood may ahaadaan, markaska soo qalinjebinaya inaan anagu ardayga ugu horreeya qaadanno, macadkana uu dhigto. Ma wiilba ma gabadh baanu si kala garan mayno. Ardayga ugu horreeya waxaan u ballan qaadayna insha Allahu tacaala. Macadkuna aad buu ugu dhow yahay halkan maskiidkan Abu Hureyre agtiisa ayuu ku yaallaa, inuu saddexda sano ama waxa loo yaqaano qofku intay dhiganayso dhanba qofkaas, qofka yacni wax soo bartay 3 sano ku dhammeeyaa, qofkaan waxba soo baranay ilaa 5 sano ama int ka badan bay ku qaadanaysa. Laakiin qofka inaan anagu siino inta sane dhiganaysa ilaa jaamacadna waxba la weydiinin ayaanu ballan qaadaynaa. Waan soo dhaweeyeynaa qofkaas cidda uu noqdo, maamulka noo sheegi doonaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta dadaalka badan soo galay, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah, hadalku goor gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalidu ku mamaadaa, badin maayo. Ardayda maanta ka taqarujaysa, waxaan ku rahdaa, markaskan Suhayb Arruumi, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo barakaysan oo, maxaan ku dhahaa, kitaabkii Qur-aanka ay barteen aad iyo aad ugu liibaana, horeyna usii socda. Tusaale yaroo kale oo niigu daraya waxa weeyaan, matalan malabku wuu macaan yahay, laakiin malabka ilaa aad dhadhamiso macaan ma noqonayo. Haddaad farta geliso, dee malab waxa meel iska yaalun buu ahaanayaa. Marka Qur'aankuna wuxuu u baahan yahay inaad macaanidiisa gaadho. Haddaad macaanidiisa gaadho, macnihiisa barato, qiraa'adiisana xifdido, wuxuu noqonayaa saaxiib weyn oo kula saaxiiba oo gacanta ku qabta.
Oo ku geeyo aakhira oo ku yidhaahdo tani waa naartii, tani waa maxay, tani waa jannadii, tani waa liibaantaadii, tan waad ku khasaaraysaa haddaad samayso. Dabna ku soo celiya adduunka ku keena, sidan u noolow, sidan u dhaqan, tani khayr bay kuu tahay, tani shar bay kuu tahay. Waa macnaha saaxiib weyn oo sidaa kuu hogaaminaya ilaa aad ka dhimanayso. Haddaad isaga la saaxiibto, adduunyadan aan joogno aan ku noolahay iyo aakhirada soo socota baad guulaysanaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, dhallinyarta waxaan ugu bishaaraynayaa inay ku dadaalaan inay macaanida qur-aanka bartaan. Culummadana waxaan ugu dardaarmayaa insha Allahu tacaala cilmiga Ilaahay geliyey inayna waxba kala hadhin, ardayda ay ku shubaan, si iyaguna aakhriya adduunba miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu daro. Marka waalidiinta waxaan iyagana ku boorinayaa inaan dhammaanteen dadaallo, ilmaheenna ka warhayno, mageese taagtaagan buu la baxay, muu fiican yahay, qur-aankii ma akhriyayaa, waxbarashadii ma ku fiican yahay, xaaladiisa inaan ka warhayno iyaduna waajib muqadasa ayay inagu tahay insha Allahu tacaala. Waxaan ku boorinaya waalidiinta inaad dadaashaan si akhriya adduun baan u liibaano oo uu inooga soo baxo markaa ubad wanaagsan oo khayr badan ku shaqaynaya. Hablahana sidii horeyba loo sheegay, waxaan ugu dardaarmayaa inay noqdaan kuwo huwan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aanan markay bartaan dabadeedna iska tuurin oo ku biirin dadkan muuqyada kale leh ama maxaa aragtida kale leh ee maanta aan la yaabayn ee macnaha aan dhexdeena joogno. Marka baaraka Allah fiikum dhammaantiin, culummada, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, akhyaarta ka soo qayb gashay, dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In badanna waan isalaamayaa. Ardaydana waxaan ugu hambalyanaya iyaguna inay dadaalkooda halka kasii wataan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay waalid ka mid waalidiinta u qalinjibinaysa ardayda Qur-aanka Kariimka. Maanta lama soo koobi karo shucuurkayga iyo farxaddayda. Waxaan u rajeynayaa ardayda Qur-aanka ka qalinjibinaysa maanta inay halkan iyo meel kasii fiican ay kasii wadaan Qur-aanka. Waxaan leeyahay Qur-aanka inuu Ilaahay qalbigiina ku xifdiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macallimiinta oo aada badan ugu dadaaleen Qur-aanka. Waxaan leeyahay Ilaahay haniga abaalmarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى mahadleh. Ka mubaarak ahaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno dhalinyar maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadalkayga waan soo koobi doonaa. Waxaan laakiin ardayda oran lahaa, anoo hadalkayga ku bilaabaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan iga baryaynaa Qur-aanka aada xifdideen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Taasi waa ducay, laakiin waxaan ku darayaa oo dardaaraha inaad barataan tafsiirka Qur-aanka iyo macnihiisa, si aan markaasi uu noogu yeesho xifdiga Qur-aanka dhadhan fara badan. In badan waxaan aragnay arday fara badan oo Qur-aanka xifdisan oo aanan xataa tikraar ama ku celin aan markaa laga helin Qur-aankooga, laakiin in badan aan fahamsanayn. Qur-aankana waxa loo soo dejiyey ma aha, Ilaahi subxaana wa tacaala u soo dejiyey ma aha inaan xifdino keliya, laakiin waa inaan ku dhaqanno oo uu ka muuqdo akhlaaqdeena. Qur-aankiina haddaad dib u eegtaan, wuxuu ka hadlaa akhlaaq fara badan. Maantana waxaad moodaa akhlaaqdii inaan wax badan ay naga gashay markaa wax markaa muhmala. Tusaale ahaan, ardayga Qur-aanka wuu xifdisan yahay, waxaa laga yaabaa inuu caytamayo. Qur-aanku wuu xifdisan yahay, waxaa laga yaabaa wax kaloo xumaan inuu ku dhex jiro. Qur-aankuna waxa weeyaan hadalkii Ilaahay. Waad garanaysaan, haddii imika la weydiiyo su-aala, Qur-aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Waad garanaysaan Imaam Axmed bin Xambal sidii loogu ciqaabay masaladii ahayd Qur-aanku ma makhluuq waa mise maaha. Marka Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inaad lagu fara adaygo, inaad lagu celceliyo, in lagu dadaalo. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa ardayda in markaa akhlaaqiyaadkii lagu dadaalo, iscafintii la barto, sabirkii la barto, markaasi aan ku dhaqano Qur-aankii.
Hadalka anoo soo koobaya, waxaa leeyahay waalidiinta, ardayda aad ku tacabteen eed midhaha geliseen ee maanta soo baxday waa bilowwe, hala daba joogo. Welibaa bilow, Qur-aanka bay xifdiyeen, waxay u baahan yihiin macaahida inay galaan, inay diinta bartaan, markaasuu inay anfici doonaa, ummaddana anfici doonaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka markaska, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hawsha aad qabateen ee aada soo saarteen midhihiinii waxa weeyaan Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Macallimiinta Qur-aanka inta badan hoos looma eego, ama iskuul ama waxaa laga hadlaa jaamacado, laakiin madaarista Qur-aanka halkay maanta inaga marayaan waad garanaysa. Cid taageertaa ma jirto, cid garab istaagtaa ma jirto, cid isweydiisa halkay wax ku dhigtaan ciyaal laisma weydiiyo. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay ka hadasho iskuullo, waxaa laga yaabaa dowladdu inay garab istaagto markaasi jaamacado ama ay wax ku bixiso, laakiin waxaa laga yaabaa inay nagu yar tahay inaan madaarista Qur-aanka dib u eegno, halkay ardayda Qur-aanka ku baranayaan la eego, halka markaas wax ku dhigtaan la eego. Marka waxaa leenahay dowladduna waa inay arrintaasi hoos u eegto, bulshaduna waa inay ogaato dee kalaamkii Ilaahay meesha lagu dhiganayo inay tahay meesha muhiimsanayd. Hadalka inaan dheereeyo ma jeclayn, intaasaan kolley kusoo gabagabayn lahaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفيناه من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo markii Suhayba Roomi dafcadiisa koowaad, anigoo matalaya galaaska fasal Faadima oo masaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiintayda iyo macalimiintayda isku. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiintayda iyo macalimiintayda. Haddayna maanta iyagu joogi lahayna madashaan maan imaadeen, halkanna wax kamaa soo jeediyeen. Aniga keligii maahan, xataa ardayda ila qalinjabinaysa maanta halkan kamaysan soo jeedsateen, arday Qur-aan ha ahaato iyo arday tuxfaahba. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa maanso taasoo la magac baxday Sugaan Qasdi Weynle, waxayna u qaybsamaysaa shan qaybood. Intaanan maansadayda gudagelin, halkan waxaan uga mahad celinayaa macalimiintayda iyo waalidiintayda. Macalimiintayda khaasatan Macalin Maxamed Cali Daahir, Macalin Maxamed Cali Mahad.
Waxaana meesha madasha ka maqnayn mudiirkayga Maxamed Xasan Xuseen iyo macalin Cabdiwahaab Ducaale Cilmi. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mowla idinka abaalmari madashaadna keenteen. Maansadaydu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Bisinkaan ku bilaabayaa hadalkayga baal qur-aan, mahad Allah iska leh, mowlaan u celinayaa, anigoo ku salinaya rasuulkeeni suubanaa. Hal qaafliya maanso, hawraar qoto dheer, hal hays la qorsheeyey, tixheer qaran taagan, suugaan qasdi weyn leh, intaan ka qoraayey qoraal murtiyeysan, intaan qominaayey heraar qumanaysan, intaan isku qaaday hingaad qaradeed leh, mid qaabka taneeda hore umaan qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, si qaaliya maaxda muxdeeda u qeexo. Dad yahow qaran weyne, muhiimadda qaadir qur-aanka ku qeexay, anoo ka qiraaya quluubtiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwadile xasuuso. Dadweyne, qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargees qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaanna ma qorshaynin, ustaad iyo qaariba midina ma keenine. Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur kuma weeye, qowlkii Rabbi weeye, Allah quwadiisii qiraan sugay weeye. Waxaa qof ku uuman qarqoomay adduunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Mudanow markiskan haddaan maanka yaro saaro, marka hore Allah mahad leh oo hawsha maamule, marka xiga macallimiin aqoon leh baa dhisoo muran ka taagnayne, waa maamul iyo macallimiin lala mabsuudaaye, annagii mashquul nagu yihiin maalin iyo leyle, waa macallimiin mugoynoo cid kale lala misaalayne. Maahmaah mug weynbaa micnaheedu wuxuu yahay ruux naftiisa maamulay, meel mariyey tiisii, mid kale ku dari kara, maareeyo noqon kara, taladiina bixin kara. Marwo hooyaday iyo mudane aabbahayow, manhajkii aqoontiyo cilmi bulsho maskaxdeenna, idinkaa huwaashi noo haya hoggaanka, idinkaa misbaaxeenna iyo noo ah madaxdeenna. Siyada magaalada ku yaalu ka soo mudhaye, mugdi buu ka rarayaa bulshadu meelay joogtaba, e mastar buu u dirayaa kuwii gaadho meel sare. Anna inaan aqoon muujiyaan maanka ku hayaaye, magacii hajiro Suhayb waa markiis mudane. Macallimiintaydiyo, Ilaahay caqligiina caafimaad ha ka yeelo, intaad ciidda jirtaanna cindigiinu ma guuro. Ilaahay cilmigiina ha ka yeelo cadaalad, mid dadkiinu ka cisho oo aad celin dadkiina. Ilaahay risigiina ha ka yeelo mid caama, cidda aad sharaftaana maylowda cadkiina. Ilaahay xidhintiina ha ka yeelo cibaado, cishadaad hooyataanna ka badbaada cadaabta. Ilaahay codsigiina muraadkaad cugataanna culays niigama yeelo, fudayd idinku dhaafi. Hadalkayga maantana micnihiisu wuxuu yahay, macallimiinta magaalada maamulkooda geligood kuwii ugu mudnaayee ugu dhigawaanaabaan madashooda joognaa. Mawla idinka abaalmari madashaadna keenteen, masab idinka yeelay, jannadii macaaniidiyo fardowsayna ku kulmi.
Celinayaa dhammaan marti sharafta iyo waalidiinta iyo cid kastoo kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan leh. Aada iyo aad ayaan idigu mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa markaska Suhayba Ruumi iyo macallimiinteeda. Run ahaantii aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin, macallimiin aada iyo aada u fiican, ardaydu ku riyoodaan, annagu aad aan u jecel nahay weeyaan. Ilaahay ay siiyo juhdiga aad ku soo bixiseen ardayda aadka quruxda badan leh iyo maxaan ku dhahdaayay ee diinta soo barteen, waan iiga mahad celinaynaa. Waxaan u ducaynayaa ardayda soo qalin jabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga dhigo kuwii dad diintooda iyo dalkooga iyo dalkoogaba anfaca. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii juhdiga ay kasoo bixiyeen macallimiintooda rumeeya.
Allaha inaga dhigo qaariyiinta waxaynu soo baray kuwii ka mara dhaliya oo sidooda diinta Nabi Maxamed sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Mudabadan baan hurdana cayno naftadhiibeyne, naftadhiibeyne. Mudabadan baan hurdana cayno naftadhiibeyne, naftadhiibeyne. Mataan helnay nuxurkii natiijada sugayne. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون. Riyadiiyaan naawileyna noogu mowday, noogu mowday. Riyadiiyaan naawileyna noogu mowday, noogu mowday. Nalkii baa inoo ifay, nuurkii baan wada helnay. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Waalidkii ليل نكعايا نصينينا نصينينا. Waalidkii ليل نكعايا نصينينا نصينينا. Nolol baanu xiisaynaa, nafta waanu huraynaa. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinayna, mahdinayna. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinayna, mahdinayna. Naxiibay noo dhigeen, waxuunbay noo tareen. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. ناجحون ناجحون، إننا